فرش التراب.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan kanaalkan ama janaalkan subscribe garee adoo mahadsan. Tan kalena mayba su-aalahan weydii kartaana lambarkan hoos ku qoran. Mahadsantiin.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta mayba ku galaanaya barnaamijkii su-aalo diiniga oo dadka haweydii jireen sheekha oo usuuna ku jawaab naga jaray. Geeka mayba inta ku jawaabi doona haddii Ilaahay era sagaal su-aalood oo saa'iliin haweydiiyeen sheekha, sheekhana ku jawaabi doona insha Allah. Su-aalo koowaad, sheekhay, saa'ilka mayba liya gibiraha qorti mayba ertay: "Sheekh, jini mar walba maybwaa isku reebo waasana ijeeladii mar walba markii ana sariirtay seedoo hundurmo inseeda ya inkooy waana ingal moode meelan ku marana waysana, marka may suubiye xaaladaasna dhex maraytona diinta Islaamka may ku qabta?"
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaamaytaas su-aaliya su-aaladaas oo jinni iyo la kulume i habrooysade, horta waa shayaadiin weeye, jinni aadi ama e jinniga wayba waa sida bini-aadinka oo kale weyaana. May leeyiina muslum iyo gaala leeyin. Haan gaalada ee waxaan dhaqankaasle malang muslum ee habardaday ma habroysadaw. Marka gabartaas saa'ilida ee waybaan ka naseexyaane adkaara jarta, hirsihira ya marta ya jarta oo nabag Ilaahay nin sheegay hanin jideey Qur'aanka Ilaahiyayaa adkaaru noo marki la jiifadaw adkaar la akhriisadaas yaa jarta. Adkaaru sabax madi waa ka baryo adkaar la akhriisada waa jarta. Adkaarulmasaa galabti adkaar la akhriisadaa jarta. Salaada markii la tukuda adkaar oo la akhriisadaa waa jarta. Shanta salaadood salaad kasta adkaara lata. Khuruujulmanzil idda madi adka bahaasa adkaar la akhriisadaa lata. Dukhuululmanzil markaad iddaha galaasa adkaar la akhriisadaa lata. Suuga madi ada galaasa adkaar la akhriisadaa waa lata. Horta walaalay, si hadda sheegayta mayka gaabiyahayta adkaarta akhriyawshe insha Allahu. Ilaahay fafiruu ila Allaahi, Ilaahay saasan eri, Ilaahay magangala, Ilaahay inroorowa, Ilaahayn eri. Ma indardaarmaane iniye adkaarti nabag Ilaahay na amaray nin jideey iniye hangnagata. Shayddaanka wayba Qur'aanka meel alle meeli ka sheega Ilaahay ka megan gala mahay maslaxa kale waan waan kale usukoo ka hiraw male. Waimaa yanzagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billaahi, Qur'aanka saasay ka ere. Waqul rabbi innii acuudu bika min hamazaati ashayaadiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruuni. Ilaahu adikoo megan gali meel ana jiif ana bari galana iniha in xaadira ama umuuro way dhan ha xaadira. Shayddaanka wayba hooba inka hirsirin. Ilaahay bari washaarikhum fi lamwaali waalawlaad, habarta kiila widaage, hartaga kiila widaage. Marka ma inka naseexayaana gabartaas in sheegane iniya innagata sunnada nabaga, adkaarti nabaga Ilaahay ninjideeya akhriisad. Laa malja'a ilaa ila Allaahi, wal Ilaahay adag nagata nhayne adag aymiyaw mal aragaw. Ilaahay in towbasheen, towba runga in towbasheen, caqiidada saxoy, islaamnimada saxoy. Ilaa cibaadaka minhum hoob muslum toosno nadiife adkaartis qobsi ada nagata walayo ee mis argaasan. Wabilaahi towfiiq.
Eedan mahadsanyi sheekha. Su-aal lamaad, saa'ilka mayba leya: "Sheekh, bangi mayba ingaday bajaaj, waana may oo hormarsaday beese oo kala bar beesada bajaajka soo hogaday dhikanta, inta kalena bilbil inuskubi ya ka heleyni. Marka ganacsiga noocaas oo beesadan hormariyaa ee hantadana la ii wareejiyo waa dhowna inta dhiman qeybqeybtaanan biyow ansaxay? Diinta Islaamkana may ku qabta?"
Beeca wayba waa maylin shalqaaday beycul cayaan iyo beycu dhima iyo walaal ere in deen wala shalgaado diintaba qabto. Beecaas haddana beycul muraabaxa, culammada fuqahada ma eran beycul muraabaxa wa yacni sheygun ana haanga haka gadadi haan insaar layo. Marka hooba laka heliyo ada lakin qasabaane raallaga iya Bangigi wala kiin gadawn usuuna raalishi iya walba maka jaban, beecul muraabaxi la ere, beecun an haanga in fidhi, lacagtun haanga inka fidhi sheegun, adiina haang inka darre, muraabaxi la ere. Marka laa mushkilata fiihi, waa beec oo sax eh, waana walbanka jabanayno. Wabilaahi towfiiq.
Khayr Alla ka sii sheekhay. Su'aalo saddexaad ee saa'ilka mayba waa bilaangu, mayba ertay, hartagay ama xaaskay mar walba may jeeliya ina gadaal inku kooy ama gadaal dambe inku galmooda. Marka marar badan aska qobsani, marar badan hoolun orooji eray, weli ma oroojina. Anika qabay ley. Marka diinta Islaamka may ku qabta lankaas, go'aan noocee ku qaadada kor hooban antaas oo koroojiyi waay?
Bismillaah. Gabarti su'aaliya warsadaas oo hartaja ini usu reed ka isticmaalo usu fadaw macsi waaye. Laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Bilaanta zoojka mayba linka talagalay meel usu ka habroysado firjiga waay. Ilaahay maray nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum, firjiga waay. Meel hobad abuurto wal hakinka dhaladaa la faday unug la helaw meel Ilaahay inka talagalay waay. Laakiin meel bool mabala ninka talagalnay inayn suubsanayne isticmaalee hooba usu leey fasaada wede, mufsid waye, mujrim waye, malcuun waye. Nabiga Ilaahay maray malcuunun man ataa imra'atahu fii duburiha. Lankii habartis gadaala anka seeda era oo duburka yaka isticmaala era lan lacno Ilaahay kor saaran waay. Walaa tudiicuu amra almusrifiina, wari Ilaahay, dadka mufsidiinta amarsha on adeyda, aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Marka gabarto way ballanaa makhluuq macsi Ilaahay malka adeecow, hartaga hooba walhaaran usugadeeda malka adeecow, isku diid. Hooba us ilaa wa ilaa liyaana shaltab yaa shareecada kin ogolo. Saas daraadiya inaad hartagaasi hooba meelung ma meel kale mafadaw usileey, duburkung ma meel kale mafadaw usileey. Hadda Ilaahay lanka furdi adiisu misla noolaada kortan, qof muslum ee waata misla noolaada kortan, laakiin arrinta akhyaar iyo maxkame iyo lisla ogaado maaragtay walna ku qobdo wayo teeganyo hooba nagata. Hadda inaad shal tabtaan shareecada kin ogol, laakiin dariiq sharci eh waa laka shaltamaa, ma i qabto idayla imbahe ma ee dariiqi sharciga haayay akhyaarti oo adag ka dhalatay usuuna ka dhaladeen ima almaxkame iyo meelogaas inaad ka shal tabtaan shareecada kin ogolo. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilka afraad may balayaa bilaangu gabartuu may baha qortay sheekh, walaawun bilaanta marsadaayanoo korsho ka idaayan ama midabsho ka bedelaayan oo lambii make upka marsado kore diinta Islaamka in ogolla. Hooba diinta Islaamka oo reebtina may ku ratibame oo dhibaatooyin oo dhowti iqaabayin kooyo korta. Su'aal kale raasin oo yarlay la xiriirto isla saa'iladaas leeyahay qoroti may lata make upka sayti oo la marsadow ana naftarkay ganacsi ku samaysado kore oo CEB kore ka ganacsado kore ganacsigaas in ku binaawiya.
Bismillaah. Sheyga oo bilaanta isku qurxiyaaso oo midibka laka bedelaw, nabaga Ilaahay ma eray lacnalaahul waasilata ama lacnalaahul waashimata. Bilaamayta oo washmiga suubiyaasa, bilaanta intii bedin ee durto dhiig haka biyaaso walkale midibkeeda bedelaasa, Ilaahay lacnade. Wal mustawshimata, tan yaana midibka in bedel leh, nabag Ilaahay lacnade. Xadiid kalena maahay lacnalaahul waasila, bilaamayta tintiya tinkale ku nudaas, tin yaa in la hayna marka weeldhadaas, Ilaahay lacnade. Ibliisna madii dadkan dhaaradaay ma eray fala yugayiruuna khalqallah, Ilaahay abuuristiis bedelaa oo bedelaa weeray. Horta midibkeeda Ilaahay kasiiya la bedelay wal la ogolyo ma'e, sharciyan mal ogol. Hatana weliba dadkii gorodaayan oo caafimaadka way baleyna dhibaato kaleba walaay sheenayan. Dararka oo nafta iyo maalka la dhibo ama nafta iyo bedinka la dhiboona diinta ma ogol, bushi ka dhaladayba la leey. Marka taas way balenaa ma binaan. Haddii walay ismariyowsha bil la diidina ka ganacsadowjeena lamid way. Yaa nimanka Yahuuddahay marka Ilaahay baktiga ka xarimi oo maaragtay ama baruurta heerta Ilaahay ka xarimi, heerti dhilaalayaano reed beesodii haddana aamana eren oo kale wa.
Ang marsatoy hooba la kaariya baasi kuweeldhada isku mid leh haddana marsadowka lewa. Marka mayba lena walaaw midibka laka bedelaaw oo darar yo i fasaadiyona hadaba roogda mal ogol. Lamba midibka Ilaahay sii horta ka ganacoy. Ilaahaya ka abuuri suuri kasi ya yusawirukum fil arxaami kayfa yashaa. Sifado Ilaahay ha kooweel ka edaayay, ka midooway, ka gaabay, ka dheeray, suurada keen weele, ka faydori. Horta abuurista Ilaahay ada ka ganacba. May lamid eta adoo leta Ilaahay sanaadis kabo imbaahanta. Sanaadi Ilaahay gaasir ahaan farsamo imbaahanta oo kale adoo ertiya lamid eta. Marka taasayna waljar ma ee bilaanta anka digaana ganacsijayna ma binaan, ismaryowjayna ma binaan way. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay ku abaalmariyo sheekha. Su'aalo shanaad saa'ilkan mayba leya, sheekhay, masaajidka ini ana salaada jamaacaha ku tukado seeda shanta waqta waajiba mise sunnuu, ida isku ku tukadu karo raasi? Marka sheekha ka dhawo.
Jamaacada masaajidka laka tukadaaw waa fardu kifaayo waye, sida raajixa ay a'imadayo qabaan fardu kifaayo waye. Xaafadaas dhan hooba jamaaci laangnagadan walla dagaalame, weerara laka qaade. Dad ka mid ah hooba jamaacadii oogaanna dadka kale dembiga ka dhiyaa waay. Marka alaa ayi xaalin fardu kifaayo waye. Idita hoob ada ku tukato jamaacadii ada anseena ajarka nugu saame 27 derja oo kale hoosan dhiyaasa. Lanka jamaacada ku tukadi 27 garaada ya koo horeey ansaxuu ka shiraysa inaad ka xisaabtanta ma'e. Adduunyo wayba waa walaalin dareer lamba faa'iida doomo. Marka jamaacada xaafad ahaan fardu kifaayo waay. Hooba dad tukuda la hela ahaan kale dembiga ka dhiya. Seedowka ka adan seena salaada ma ansaxaasa malka erna. Cidda ka tukadu korto, laakiin fadiilada naagisa nagadaas. Lanka jamaacada ka tukadiina 25 ama 27 derji iyo koo horeeye. Marka mayla eraana saa'ilka jamaacada ka dadaal. Haddii kale ada gowgow ada nagata irinkun daagaw riidi gow indhiida waraabay qaade. Adeen hooba jamaacadan dudkun muslimiinta adan ka dhaha jarnay gowgow adan dareerta waraabo ka qaade, shaydhaanga ka qaade. Marka maynka naseexayaane walaalka ini jamaacada ka dadaalo, un fududaysana taasaan ka dadaala yaan dardaaramaana. Wabilaahi towfiiq.
Su'aalo kale mayba leya saa'ilka, su'aalo saddexaadu. Saa'ilka mayba leya, sheekhay, hilibka gaala weysadoo jibiyay, hooban hilib gaal amanu weyse qaba ini diban weysaay sidoo nagadaase? Ka dhawaaw sheekhay.
Bismillah, hilibka geela a'imada wayba waa lamba aragteenye ka qabaan. Imaamuna Shaafici raximahullah, kitaabada adiib aragtay Shaaficida ta Safiino ka bilaaw ilaa Minhaajsay, nawaaqidul wuduu markii oo ka hadalaayaan, ashyaadii oo sheegayaan laxmu, maaragtay, aklu laxmil ibil, hilib gaal aamowjee weyse kuburaas maha ka daraayaan xisaabta mangajar. Xadiidka sheegowniyo mayleyna mansuuq waaye xadiidkaas, xadiid kale ka xoog badana ka daba kooya leyin. Marka sida Shaaficida oo kale ma qabaan hilib gaala weyse buriye ma qabaan. Lanka Shaafici haysida marka ertoy weysada burtin ertoy kitaab jeyba ma ku qormos. Mayl eraana waxyaabaha weysada buriyaw alkhaarij min asabiileyni, duburka ama firjiga walay hakabaha, hundurma, bilaan ajnabi ee la taabada, ama masu qublil aadami oo wax la gato dubri, bini aadam firjiji ama duburji, afartan wal hada weyse ku buraasa, sogaal dhan xisaabta mangajar. Laakiin kitaabada Shaaficida markay ka hadalaayaan waxyaabaha hooba ada weela inaad weysaysito sunno eh, madaasaha ka daraayan sogaal hooba ada aanta inaad weysaysito sunnu yakiley. Sababta leensunaay meeta dadba weyse buriye qaba, si ada khilaafkaas adan ka bata inaad weysaysid. Laakiin Shaaficida naftee dadka muxaqiqiinta sida Imaamu Nawawi ah oo kale kitaab iyo majmuucuga ee may ka sheegay sida adilada hooba la fiiriyo sida raajixaga eh soko gaala inaad ka weysaysato weysada buriyaaw sida Xanaabilada ii qaban. Wa calaa ayi xaalin marka hilibka geela waa mas'ala oo layska khilaafsanyo. Masaladan hoobiya mukhtalafu fiihaa ee ta a'imada lamba aragtiinyo ka leyin ada meeloley qobsadaas ee ka amal falaas ma tan lay jerte taas ma jerta inta roy. Imaam dhonga qaba madhabji kitaabadiis ku qoranye. Marka may balena lankii inhaysida ini hilibka gaal weyse buriyaw iki weysaysidoy. Lankii hadde madhab jeyba in sheegana inin haysineena usuna weysaadis maku buriyaw le xaqiiqada taas way. Wabilaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhay, khayr Alla koosi. Su'aalo todobaad saa'ilkan may baleya: Sheekh, qofyaa wal shalgadani, walaa la shalgadina ani lahaayay, ani ku gadi lankaas, maalmo ku dib walaay kee may is eray mbaahantaha ku nagsoy. Kowna markiinu shalgadadaani shuruudo inaan ha ku nagsado koro maka jarna. Hadda leen hay batay marka ha ku nagso is eri. Marka ha ku nagsado gore imbinawtay ley.
Beecu hooba lankaad wal shalgadatan khiyaar walla eraa jara. Khiyaarka sedi inshalbe: khiyaaru lmajlis, khiyaaru shardi, khiyaaru naqiisa ama khiyaaru lceeb. Khiyaarulmajlis intii lankaad wala shalgadaten ada isla fadhiidan goobta is roogdan beeci kabahi walaaga isi ero kort. Khiyaarulmajlis alere. Qasaba ku sugnaade shareecada weele. Khiyaaru shardi khiyaar la eraa sedi beri linka badii korna jara usoon arow. Alaabtun shalgadane waana ana lama beri haka fiirsaday ogaaw. Hooba iila nagata hakii nage. Hooba ada shardiiday ilaa sedi beri malka badii kor. Hooba khiyaarulmajlis adan ka fasagana, khiyaaru shardina injarna, waaba lin shardiina. May jare khiyaaru naqiisa ceeb. Hooba ada eeb haka aragda, unuma eraana een humaati lanj eewa eraana. Wala ada gadati eeb qarsanga lahaayan, hali hoob idabla seeti dhowr beri kabaada naaskoba male, hal naas laan ew. Hal naas laan ew maykii taraasa. Ceeba ka aragday walhangna. Marka hooba khiyaaru shardi injarna, khiyaarulmajlis injarna, khiyaaru naqiisa walba adan ka aragna, oo shardo ada sedi beri ha kibirsideen erna. Khiyaarulmajlis hooba ka shal tabtan beeci laazime ka nagasho male. Hooba khiyaaru shardi jaray sedi beri ha ka fiirsanoy lis ari, sediidii beri dhammaadeen beeci laazimi bes way. Allaahuma hoobaad ceeb ka aragda madaasle ha naga kort. Adoo walayna ceeb anka aragna, muddadiina dhammaatay, khiyaarkiina dhammaadi maaha, beeci laazim way, walaayo adii le maha ka nagada kort. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhay. Su'aalo siyeedad gebraha qorti may balataa saa'iladan: Sheekh, dawooyinkan ama kareemyadan langmarsadow ini timo laka jilci oo timo adag laka jilci oo hadda badana la isticmaalo adduunyada ha baxeen, isticmaalo kore diinta islaamkana may ku qabta?
Bismillah. Masaladan waa ti haddaha maraani leyla macna eta. Horta lamba abuurista Ilaahay abuuri horta ka ganacoy. Ilaahay usoo ogiye iya ka abuuri midibkan waa kiin weeli. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Abuurista Ilaahay hoob ada la dagaalamaaso farsamadun kabo ambaahantaa wala dhiman ada lata dhibshee walata. Khalqiga Ilaahay in la bedelo, abuurista Ilaahay la bedelo, haddaha marni masaladii ama binaa masaa'ili hadduun hamaraaniw, in adan bedelo khalqiga Ilaahay siikiin abuuri ada bedela. Walaalay maylanaa hikoohaatoy haddii Ilaahay idima ka ganacsadow jana haddana sii hadda leew yeena. Yeena ma binaan leew midibkii midooway la edaayay oo kale leew tintii ka kanaaytay oo la nuglaayo isku meeli leewa. Marka khalqiga Ilaahay ini ada la dagaalanto, nabag Ilaahayna sheegay, lacanallaahul waasilata weer tii tintiya tin ku nudaasi. Tinta i yaraatiya leta baraara fade baraar kale ku nudaasi. Islaamyana walaasle ka shaqaysadaasuba jarta. Baraar ya in lahayna ariitilan weelaw. Malcuun way. Tan in weelena malcuun, tan weelasoona malcuun way. Marka may baan ka digaane gabdhoo weliba walaagas hanun. Eedanka mamane sidawa ka gadamaase Ilaahaga ishibaada walku gooyase. Marka walaayo isku dhaaf ka ganacsadow joona iska dhaafalen. Bilaahi tawfiiq.
Maasha Allah. Sheekhay, su'aalo geeka xalqadan ka dambeyta gebraha qorti may lataa: Sheekhay, ani iyo lan an isfadaani kuri an isfadaani wada fadhiyano sheekaysaano maybua la kaftamoa mayba oo dhiyay hadal, hadalkaasoo ini ana isi lankaas oo haddu kudib marka ini gurseen laynin imanya, laakiin saas iilahaadi hadalkaasaytina maybua oo dhiyay, laakiin ulajeed man lahayna. Marka saa'ilada sa hadalshahan qorti mayba weydiiyahayte hadalkaas ansaxay, yacni wilaayadaysaas ka guduntay oo bahaase mise walkale jara? Marka diinta islaamka may ku qabtay leta?
Ariitas haddii yeelankaas ani iska nikaaxi yeelata, nikaax weli imbaahade, laa nikaaxa ilaa biweliyin wa shaahidey cadli.
Markaati meelo hoob in roogni weli in lahayn lamaadiyoo lay naftee ada kiinikaahay aqbale aqbale is eren hanas nikaha mee sheekhay. Nikaax bilaa weli ah wa bilaa shuhuud ah, markhaati in lahayna, nikaax sharci ah ma eh. Nikaax may ka mid eh arkaantis madii la tiriyaw zooj iyo zawji iyo may kale la eray weli iyo markhaati iyo siiqi la ere. Weli i markhaati waana lamaadiyo meelo ka sheekooda hayaan, weli i markhaati waana na marka walaasay nikaax muctabar eh ma eh. Culimmada lan eraa jara hooba weli lahaayo markhaati maqonto nikaaxmaas, hooba markhaati roogdo weli maqonye nikaaxmaas, khilaaf khilaaf saas eh jar. Laakiin jumhuurta muslimiinta way qabaana nikaaxa weli i markhaati in la helo. Kow haddana habar maaba mis nikaaxaso, laa tusawiju almar'atu nafsaha walaa gayraha. Habarti ani isnikaaxi erte, nabag Ilaahay maray zaaniyad waay. Marka saas nikaax maka gundumaaw markii lan leeyi sidi walhaad sida nikaaxa oo kale oo maaragtay furniinka oo kale dhabtiyo dhabu kaftan joono dhabu laleeyi lanka wal nikaaxa kor weligii waay. Weligii oo ariitis edanti hoobso kaftan lankoongara ariitiya kii nikaaxe nikaaxa je aqbale hebelay e anina aqbale rungnan kaayne saasa walka nikaaxa maayan. Weligii way lanka wala nikaaxo maaye yee isnikaaxas wal jarma e bilaamayti ani isnikaaxay ertoona sunna xadiidka nabaga sheegay zaaniley way hoosaas lankaseedo. Marka gabartaasay saas marka nikaaxmaas. Wabilaahi towfiiq.
Walaalayaalkana xalqadii geeka oo su'aalo isin sheekha ku weydiideen iskugu jawaabay intaa ka gebagabeeyana maybasin sheeganayni wali su'aalaysan qabtan oo sheekha inisin ku jawaaban baahantin nambarka videoka gadaalisa ka oromow yaa ka darsadu kortan. Insha Allah waqtigii la haleela sheekh sin ku jawaabay hoobi Ilaahay era. Xalqadana geekana intaasaa gebagabeeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
فرش التراب.
Fadlan kanaalkan ama janaalkan subscribe garee adoo mahadsan. Tan kalena mayba su'aalahana weydii kartaana lambarkan hoos ku qoran. Mahadsantiin.